بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 119aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 18aad ee Suuratulmaa-ida. Waxaan ku soo jirnay hadda ka hor in Ilaahay soo caddeeyey ahlu kitaabkii labadoodii qayboodba waxyaabihii foolxumada ahaa ay ku kacahayeen. Yuhuuddaa lasoo hormariyey, nasaaradaana markaa kadib lagu xijiyey. Kuwaa markii qabaaixdoodii lasoo tiriyey lana soo radiyey radiga midkii ugu munaasabsanaa baa halkan Ilaahay marka hadda wuxuu nebiga suuban ku leeyahay ayaga dhan marka la hadal, oo haddii wixii ay bi'inahayeen oo foolxumadaha lasoo caddeeyey, butlaankoodana la sheegay, xaqa marka ugu yeero oo xaqaas waa inaysa xadgudbin, oo arrinka sidii loogu talagalay inay u qaataan, aysan meeshiisiina kasoo ka marinin, aysanna dhaafinin, aysan xadgudbin. Waa labadii qaybood oo wada socota. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii ehelkiisa ahaayeenow, kitaabihii hore kuwii ehelka u ahaayeenow, laa taqluu, ha xadgudbinina, fii diinikum, diinkiina dhexdiisa ha ku xadgudbinina, hayra alxaqi, xadgudubna ha xadgudbinina, xadgudubkaasoo hayra alxaqi, midkii xaqa ahaa aan ahayn ha ku xadgudbinina. Oo Nebi Ciise kuwana inay dhaafiyeen nebinimadii oo ilaahnimo gaarsiiyeen bay uga xadgudbeen, kuwa inay nebinimadiisii inkireen waa Yuhuudda ee kuwa dambe bay uga xadgudbeen, oo weliba foolxumooyin kaleeta ay ku sheegeen. Labadaa marka Ilaahay midna ha samaynina buu yiri. Xadgudubkaasu marka maadaama horay uu usoo jiray, dadkuna ay waxyaabaha ay ku daydaan ay ka mid tahay aabbayaalkooda iyo wixii soo jiri jiray ayagoon iska fiirin, baa taa Ilaahay si khaasa ugu baraarujiyey. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tattabicuu, ha raacinina, ahwaa'a qowmin, qoom iyo rag jacaylyaalkooda ha raacininay, rabitaanyaalkooda iyo waxaa naftooda u macaanaysay oo aan wax daliila lahayn. Qoomkaasoo qad dalluu dhumeen, min qablu, hor ayagu waa u dhumeen, guluwigaas bay ku dhumeen. Waa dadka ayaga ka horreeyey oo aabbayaalkoodii hor ah. Waa dalluu dhumeeyeenna, kasiiran, kuwo badanna dhumeeyeen oo dadkii ka midka ah, say haatan adinka inay dhumiyeen oo kale u raacaysaan bay dad badanna dhumiyeen. Wadalluu markaasaa maxaa la caddeeyey halkan? Wixii ay ka dhumeen. Qoomkaasu waa dhumeen, dad badanna waa dhumiyeen. Halkeebay ka dhumeen oo saxda ahayd la raba in la aado waatan. Wadalluu dhumeenna qoomkaasu can sawaa'i sabiili, dariiqa midkiisii toosnaa oo xaqa ahaa xaggiisa ka dhumeen. Kuwaas ha raacinina Ilahay. Halkan marka Ilaahay wuxuu hadda noogu caddaynayaa sidaa markii la yeelay wixii ka ratimay oo qoomkii hore soo gaaray, kuwii hore dadka dhumiyeen kana dhumeen waddadii toosnayd oo quluwgaa sameeyeen oo xaqii diideen, wixii ku dhacay baa Ilahay sheegay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lucina, waxaa la lacnaday, aladiina, kuwii baa la nacnaday, kafaruu, gaaloobeen, min banii Israa'iila, ilmo Israa'iilna xaalay yihiin kuwaa gaaloobay, calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisa, carabka korkiisa lagu lacnado, lacnada loo soo marsiiyey.
Wa Ciisaa wa calaa lisaani Ciisa, Nebi Ciise carabkiisa korkiisana waa lagu lacnaday, Ciisihii ibni Maryama ahaa, ina Maryama. Oo laba siba waa dhacdaayo, yacni Ilaahay baa lacnad, kitaabihii aasaa lagu dhex lacnado, Ilaahay baa lacnaday, ama ambiyadan baa carabkooda ka lacnadoo habaartay, markaasaa ciqaab ku dhacay. Ciqaabkaasu nooca uu yahay ha lagu kala aaraadunaado, laakiin intaas ay Qur-aanku cadday. Sababta marka loo lacnadu Ilaahay sheego kuwaas marka, daalika bimaa casaw buu Ilaahay yidhi. Daalika lacnigaas la lacnaday bimaa casaw inay khilaafeen ambiyadii sababteeda ayuu ku yimid, oo caasinima ay sameeyeen taasuu ku yimid. Aladiina kafaruu baaba lasoo yidhi, waaba gaaloobeen, mawase caasiin, waa caasiin, waa ta'kiid, arrinta aada loo sii xoojinaya. Daalika bimaa casaw wa kaanuu dhe hadal bilaabanaya ka dhigay, wa kaanuu waxayna ahaayeen cisyaankii noociisa. Marka Ilaahay faahfaahinaya cisyaanka ay sameeyeen oo lacnada ay ku murteen ba halkan lagu sheegaya. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yactaduuna inay xadgudbaan bay ahaayeen. Dulmiga bay meeshii u dambeysay ka gaareen. Kaanuu waa kan dulmigoodii baa lasii faahfaahiyey. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna inaysan ayagu iska reebin can munkarin, shay la inkiroo xun iskama aysan reebi jirin xaggiisa, munkarkaasoo facaluuhu ayagu ay sameeyeen iskama reebi jirin. Labiisa maa shaybaa alla xun buu Ilaahay yidhi, walee shaybaa xun kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna inay sameeyaan, oo ah inay munkarka sameynayeen kow, midda labaad inay la jahrahayeen oo bannaanka soo dhiganahayeen oo ku damaashaadahayeen labo, midda saddexaad inaysan iska reebeen oo ku wada raali yihiin. Intaas isku darsateen Ilaahay. Halkaa marka waxaa noo aayadda aan aayadahaas noogu caddaaday gaaladii in la lacnadi karo, sida Ilaahay u yidhi lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil. Waxaa kaloo halkan aayaddii ku caddaatay, maxaa la sheegay? Lacnada waxay ku muteen baa la sheego oo ah asbaabtaas saddexda aanu sheegnay. Munkarkii marka in layska reebi waayo, munkarkii marka in layska reebi waayo ciqaab inuu ka imaanahayo waa meeshaas marka laga qaadanaya, sida axaadiida nebiga suuban ku sugnaatay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Munkarku waa laba qaybood xaasilku. Mid waxa weeyaan waa munkar khaas ah. Muxuu khaas laga wadaa? Cid baa goonideeda u samaynaysa, laakiin bulshadii wax dhex yaalla ma aha. Kaasaa lagu ciqaabaa, ama haddii faqri loogu keenahayo adduunka, ama haddii amni darro loo keenayo adduunka, ama haddii aakhiro lagu ciqaabayo, waa mid ciqaabkiisu khaas buu noqonaya. Midna waa munkar caam ahoo muxuu caam ku yahay? Dadkii oo dhan baa wada sameeyey miyaa? Maya, wuxuu caam ku yahay dadkii sameynahayay baa bulshadii aan ka qarsanaynin la dhex jaaraya, intii kalena ka qaban mayso. Kaasna ciqaabkiisu caam buu noqonayaa, caam buu noqonaya adduunkana caam buu ku noqonayaa, aakhirana qofkii intuu awood u lahaa inuusan reebo aan reebin hadda iyana dembigeeda kasoo gaaraysa. Aayaddiina intaasay muujinaysaa. Waxaa kale oo haddana aayaddu noo muujinaysaa inaysan munkarkan wada samaynayeen oo aysan iska reebaynin iyagii. Haddaadan marka munkarka maxaa marka kula gudboon inaad reebtid? Kow, qofka samaynayana inaad ka haajirtid bay noqonaysaa. Waxay marka aayaddu reebaysaa dadka munkarka samaynaya in lala fadhiisto oo lala socdo oo lala saaxiibo, taasay aayadda reebaysaa. Taraa kasiiran buu marka Ilaahay yidhi. Markuu Ilaahay ka soo hadlay qolooyinkii kuwan ka horreeyey siday wax yeeleen, kuwaana looga digay inay sidoo kaleeta ay yeelaan oo yidhi haraacinina la yidhi, buu halkan Ilaahay wuxuu ka sheegayaa kuwii nebiga suuban xilligiisa joogay salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo Yuhuudda iyo Nasaarada ahaa sida ay u dhaqmahayaan. Isla intii kuwii hore lagu sheegay Ilaahay ku sheegay. Markaasuu Ilaahay muxuu yidhi? Sidii kuwaas ay munkarka ay wada samaynahayeen aysan isaga reebayn oo dadkii ahlu munkarka ahaa kuwa kale ula saaxiibahayeen baad kuwaana ku arkaysaa tabtii bay samaynayaan. Waata taraabii Ilaahay waxaad arkaysaa Nebi Maxamedow kasiiran kuwa badan baad arkaysaa, kuwa badan oo minhum ahli kitaabkii ka mid ah, Yatawallawna xaalay weli iyo daday isjecel yihiin ay ka dhiganayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobeenoo reer Maka ahaa bay weli ka dhiganayaan, oysan ka haajirin ayaguna sidii kuwii hore u dhaqmahayeen, oo nimankii Kacbu bnu Ashraf iyo ay ka midka ahaayeenoo iyo intay u tageen yidhaahdeen haaulaa'i ahdaadii ee aan soo maraynay iyagaa ka saxantay ay muuminiinta ku lahaayeen, gaalada ka saxantay. Labi'sa maa shay baa xun buu Ilaahay yidhi, walle shay baa xun qadamat ay hormarisay lahum ayaga ay u hormarisay anfusuhum nafafyaalkoodu waxay u hormarisay oo naftoodu ay u shaqaysay baa waxun ah. An sakhida allaahu baa xun Ilaahay inuu u cadhooday calayhim korkooda u cadhooday. Waatan wixii xumaayoo naftooda u hormarisay way u kasabtay. An sakhida allaahu Ilaahay inuu cadhooday wixii sababay oo ay sameeyeen kaas ayaa xun calayhim korkooda Ilaahay u cadhooday. Wa fi lcadaabi wahum ayaguna khaaliduuna ay yihiin kuwa waaraya fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa ay ku waarahayaan. Labadaa shay ay u keentay baa xun baa Ilaahay yidhi. Walow kaanuu marka iimaan inaysan lahayn buu Ilaahay sheegay qofkii gaaladii ka weli dhigtay oo waxa kufrigoodii la qumanaaday asna inuusan iimaan lahayn. Faqaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi walow kaanuu hadday yihiin ahaan lahaayeen kuwaan gaalada ka weli yeelanaya yuuminuuna inay rumaynayaan billaahi Ilaahay hadday inay rumaynayaan wanabiyi nebigana ay rumaynayaan maa wamaana ay rumaynayaan shaygii unsila la soo dejiyey ilayhi nebiga loo soo dejiyey, kuwa rumaysan hadday yihiin matakhaduu kama ay dhigteen hum gaaladii awliyaaa kuway isjecel yihiin oo isu hiilinayaan oo isku garab yihiin kama ay dhigteen. Walaakina kathiiran laakiin kuwa badan, kuwa badan oo minhum ayaga ka mid uhu faasiquuna waa kuwa iimaankii ka baxay. Fisqigii maanta ilaa iimaan male soo lama dhihin, iimaankii bay ka baxeen. Saasay marka weli uga dhigteen marka, laakiin qaar ka mid ahoo iimaan yeeshay waa jiraan. Latajidanna ashada annaasi cadaawa. Halkan marka Ilaahay subxaanahu wuxuu ku faahfaahinhayaa markuu axwaashii ahlu kitaabka iyo Yuhuudda uu sheegay oo cadaawada ay muslimiinta u qabaan iyo xasad inaysan nebiga suuban daraaddii la rumayn waayeen, dadkii noocaas ahaayoo gaaladaha inay weli ka dhiganahayaan, intaas markuu Ilaahay faahfaahiyey buu halkan wuxuu ku sheegay inay sii kala daran yihiin, laakiin Yuhuudda iyo nasaaradu inay sii kala daran yihiin wax waaqic ahoo tan iyo maanta jooga baana Qur-aanku ka sheega wax kan. Faqaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi latajidanna walle waxaad ogaanaysaayoo ogaanaysaa Nebi Maxamedow ashadda annaasi dadka kuwa ugu adayga badan ugu daran cadaawatan xagga collaytanka ugu daran liladiina kuwii ay colla yihiin aamanuu alla rumeeye alyahuuda yahuudda inay yihiin baad ku ogaanaysaa, iyo waladiina kuwii inay yihiin ashrakuu mushrikiinta ahaa ilahi shariikiya. Labadaa qolo baa wax dad ah ugu neceb oo ugu cadowsan dadka iimaanka leh. Walatajidanna waxaadna ogaanaysaa buu Ilaahay yidhi aqrabahum dadka ka ugu dhow, aqrabahum damiirka annaasita u noqonaya, dadka kan ugu dhow ugu dhowaanta badan mawadatan xagga jacaylka ugu dhow liladiina kuwii la jeclaado ama u dhow aamanuu iimaanka lahaa aladiina kuwii inay yihiin baad ku ogaanaysaa qaaluu dhaheen innaa anagu nasaaraa baa nahay. Waa yihiin Ilaahay ma dhihin, ayagaa dhahay buu yidhi, afka ka sheegan. Kuwa nasaaranimada sheeganahayaana maba ahan nasaaro saxahe, kuwaasna inay muuminiinta dadka ugu dhowaanta badan yihiin waa jecel yihiin lama dhihin, xagga jacaylkii u xigaan waa u dhow yihiin. Sababtii baa marka Ilaahay sheegay. Daalika buu Ilaahay yidhi midkaasu dhowaantaa jacaylkoodu xagga muuminiinta uu u dhow yahay bianna minhum ayaga nasaaradaa inuu ka mid yahay sababteeda buu ku yimid buu Ilahay yidhi. Qisiisiina ay ka mid yihiin kuwa culummo ah baa ka mid ah, wa ruhbaanan kuwa Ilaahay caabudo oo cibaadada u go-ayna waa ka mid.
Wa annahum wa bisababi annahum ayagu laa yastakbiruuna inaysan iskibrinin sababteedana wuu ku yimid buu yidhi. Marka halkan aayaddan wuxuu Ilaahay ku sheegay muslimiinta gaaladoo dhan waa la col, laakiin waxaa ugu colaal daran buyi kuwa mushrikiinta ah iyo Yahuudda, labadaasaa ugu colaal daran. Waxaana ugu dhow xagga jacaylkooda, jacayl maahane waxaa u xiga buu Ilaahay xagga jacaylka. Haddayba cid jeclaanayso muuminiintii lama jecla, laakiin waxaa dhanka ugu xiga oo ugu dabacsan buu macnihi noqonayaa kuwa nasaarada oo Nebi Ciise diinkiisii sheeganaya. Qaaluu baa Ilaahay iyagaa dhahahaya ma aha. Sababtana Ilaahay wuxuu sheegay oo laba sabab buu ku sheegay. Mid wuxuu yidhi kibir dabeecadooda uma samaysna, waa dad maslaxadda iyo wixii dana eega. Midda labaadna waxaa ka mid a dad adduunyada aan danayn oo adduunyada ka go'ayba ayaga ku dhex jira buu yidhi, oo rubaantaas oo cibaadaysanahayo oo cibaado u go'ay, kuwa qisiisiin ahoo aqoon leh baa ku jira iyo kuwa cibaadada u go'ay. Dadkaasu marka saamayn bay ku yeesheen, dadkaas saamayn bay ku yeesheenoo inay ku fekeraan waxaanan waxaa la yidhi nasaarada waxaa ayaga xeerarkooda ka midka ahaa hore, hadeerna kuwa jooga waa laga yaabaa, waana sharaxa insha Allah waa ku noqon doonaa in uu dhibku xaaraam yahay, cid in la dhibaa inay xaaraam tahay, inaad un istifaacaysid mooga cid in la dhibaa inay xaaraam tahay. Yuhuuddana waxaa nidaamkooda uga midka ahaa in cid kasta oon adiga asaga ahayn uu qofku xasto. Ilaa xadiis nabiga lagu sheegay sanadkiisu uusan un mawduuc ahayn, uu yiri maa khalaa yahuudiyaani bimuuminin ilaa hama biqatli. Laba yuhuud uu ilaa hadalkama adkee weligood qof muumina lama cidlaystaan, haddii kale inay dilaan bay isku dayaan. Marka arrintaas waxay u dhacaysaa nasaaradii dad makri badan oo islaamkii qaribaya waaba ka buuxaane, waa dadka guud baa laga hadlaya, dadka guud oo shacab weynaha. Axaadiis ku soo aroortay iyo faahfaahinteedan insha Allah. Sadaqa Allahu alcadiim. Qul yaa ahla alkitaabi alyahuuda iyo wanasaara ah ahlu kitaabkaas, laa taqluu tajaawazuu alxadda hadgudbinina fii diinikum quluwan hayra alxaqidaas wuxuu kuugu muujinaya hayra alxaqidu sifa inay tahay masdar go-aan bayna sifo u tahay. Marka quluwan taqluuda masdarkeedii oo hayr alxaqi qadaa quduwan iyo halaa quluwan oo kale. Bian tadacuu ciisaa inaad hoos u dhigtaan aw tarfacuuhu ama aad kor yeeshaan fowqa xaqihi xaqiisa ka kor aad u kor yeeshaan ama aad hoos u dhigtaan, saa ku samaynin. Oo yuhuudi say yidhahdeen faqaaluu in fiihi inahu ibnu zina bay yidhahdeen. Wa qowluhu tarfacuuna say nasaara yeesho maxay yidhahdeen inahu ilaah bay markaa dheheen iyaguna. Marka fii diinikum hor waa anagii usoo marnay diinkiina dhexdiisa ha ku xadgudbinina, maxaa laga wadaa? Diinba kumaba ay sugne, yacni diinkii xaqa ahaa oo islaam oo muxuu ahaayey ambiyadiinu sida tooskaa diinkoodii rasmiga ahaa u ahaa ku xadgudbinina waa mid kamid. Waataan hor suuratu nisaa faahfaahinteeda kusoo maray. Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi ha raacinina ahwaa'a qowmin, qoom jacaylyaalkooda ha raacinina. Alhawa oo la jamciyey waa ahwaa, jamcu hawa, wahuwa maa tadcuu shahwatu nafsi ilayhi, nafta jacaylkeedu wuxuu qofka ugu yeero weeyaan. Qaala Shacbiyu wuxuu yidhi maa dakara Allahu tacaala alhawaa fi lqur'aani ilaa wadamah, meel kastoo hawada Ilaahay qur-aan ku sheegay alhawaa lafdigaasa uu cebay. Wa qaala Abuu Cubayda wuxuu yidhi lam najid ilhawaa yuudacu ilaa mawdica shar, alhawaa lafdigaasa meel uun shar baa la dhigaa loo isticmaala, liannahu laa yuqaalu fulaanun yahwa alkhayra buu jecelyaa lama dhaho, ilaa annahu yuqaalu fulaanun yuxibu alkhayra wayuriiduhu baa la dhahaa. Aayadaha waa kan Ilaahay yidhi walaa tattabic ilhawaa fayudilaka can sabiili illah, ha raacin watabaca hawaahu fatardaa. Wamaa yandiqu can ilhawaa, nebiga waa laga reeba jacaylkiisa ma ka hadlay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, meel kastoo hawa lagu soo qaado waa meel qaab daran. Saa daraaddeed bay waxay yidhaahdeen bi qaarkood alhawaa ilaahun yucbadu min duuni illah, hawadu waa ilaah la caabudo. Qofka rabitaankiisu daba ordaya soomaan hadduu xaqa ka leexdo saaxiibkiisuu naarta kula hoobtaa baa la yidhi.
Nin baa waxaa la yidhi Ibnu Cabaas wuxuu ku yidhi Sayidunaa Cabdullaahi Ibnu Cabaas: alxamdu lilaahi aladii jacala hawaaya calaa hawaaka. Ilaahay waxaan ku shukrinayaa aniga jacaylkaaga kaagoo kale ka dhigay, yacni isku ra'yi baan markaan ka wada, laakiin alhawaa buu ka cabira. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu ugu jawaabay: kullu hawaa hawan dalaala, war hawo dhan waa baadi buu yidhi. Alhawaa mar haddaaba tiri khayr ma leh. Qoladan marka uu Ilaahay yidhi ha raacinina hawooyinkooda, ha raacinina. Maya, intaana taa gaarin maxaa la yidhi? Hayra alxaqidii waxaan nidhi waa sifo mawsuuf go-an oo master ah bay sifo u tahay. Wuxuu macnihii soo baxayaa quluwan xadgudub, ha xadgudbinina, ha fogaanina fogaansho oo hayra alxaqi aan ahayn. Markaasaa waxaa meeshii ka soo baxaysa waayahay waxaa jira quluwi xaq ah baa jira, baa marka soo baxaysa. Ilaa hayra alxaqi baa lagu qayday. Quluwiga xaqa ahaa marka muxuu yahay? Markaasuu wuxuu noqonayaa quluwigii baa laba qaybood ah buu yidhi. Waa kan Fakhrudiin Uraazi oo kale: liana alguluwa fi diini nawcaani, guluwun xaqun wahuwa an yubaaliqa, waa inuu ku tiigto, fii taqriirihi, diinkii la sharaxitaankiisa, wa ta'kiidihi, iyo la adkeyntiisa, iyo dalaa-ishiisii in lasoo saaro oo la caddeeyo, yacni aad ku xeel dheeraatid caddayntiisi. Saas waa lama diidana. Midna waa mid baadil ahoo an yutakalafa fii taqriiri shubahi, waxyaaba shubhooyina dalaa-ishii la qariyo, waa midkan qoladaanu ay sameynayeen oo kale. Qoladan saddex sifa Ilaahay ku sifeeyo. Wuxuu yidhi: qad dalluu min qabl, hor bay u dhumeen, biquluwihim, aynay xadgudbeen bayna ku dhumeen. Wahum aslaafun, waa kuwan kuwoodii horreeyey. Wa adalluu kathiira min annaasi bay dhumiyeen. Wadalluu can sawaa'i sabiil. Saddexaas sifuu ku sheegay inay ayagii hor u dhumeen, inay dad badan dhumiyeen, wadadii toosnay inay ka dhumeen. Dariiqi alxaqi wasawaau fi lasli alwasadu weeyaan. Waataan dhowr jeer soo marnay. Diinkiiba hadda laga wada xaq ahaa. Marka dhumintaas saddexdaa maxaa lagu fasirahayaa? Waxay qola leeyihiin culummada ka midka ahu, waxaa laga wadaa hor bay horta u dhumeen, dadkii raacayna way dhumiyeen, dalaalkii bay kusii socdeen ilaa nebiga suuban xilligiisa salawaatullahi wasalaam. Midda dambana waxaana laga hadlahaya kuwa nebiga suuban xilligiisi joogaa, kuwii lala hadlahayo walaa tattabicuu ahwaa qowmi, qoomkaasaa sifooyin marka ku sugnaa la yidhaha raacinuna horreeyey. Marka sifaadkii kuwa hor u jiray waa inay noqdaan. Waxaa ugu run Abu Xayaan siduu ku fasiray oo wuxuu yidhi wuxuu caddeeyey Ilaahay maa dalluu canhu, waxay ka dhumeen, waxay ka dhumeen mid dambe. Ayagii way dhumeen, horta hor bay u dhumeen, dadkii raacana way dhumiyeen. Haye, cidda meesheebay ka dhumeen, dhumitaankoodisa noocee ahaa? Qaybtan Ilaahay wuxuu ku caddeeyey wadalluu can sawaa'i sabiili, meesha ay ka dhumeen oo la rabay inay aadaan waa diinkii xaq ahaa. Qaabkay u dhumeenna waa aayadda dambaa faahfaahin doonta. Lucina aladiina kafaruu min banii Israa'iila calaa lisaani Daawuuda bian dacaa Nebi Daauud calayhim, inuu habaaray baa carabkiisa lagula lacinoo fa musikuu, markaa ayagii loo rogay oo loo nasakhay qiradatan daanyaro. Wahum asxaabu Eylata, waa meesha Ayle la yidhaahdo, muxuu ahaaye, asxaabteedii weeye halkaas ku sugnaa oo qisadooda halkaa ay ka dhacday oo Suuratulacraaf ku imaanaysa. Wa Ciise bni Maryama baa lagu lacinay lisaankiisa oo bian dacaa calayhim, waa inuu habaaray asnoo fa musikuu khanaasiira, doofaaraa kuwaana loo rogay. Wahum asxaabu lmaa'ida, maa'idada suuraddan dhammaadkeeda ku imaanaysa asxaabteeda weeyaan. Saas waa lagu fasiray horta calaa lisaani Daawuuda iyo wa Ciise bni Maryama laba siba waa la dhihi karaayo, carabkooda laftiisa lagu lacino, ayagaaba ku hadlay lacnitaankoodii. Waa sidaan uu ku fasir sheekh, ayagaa ku hadlay oo waa sidaa markaa loo sharxay oo Nebi Daawuudna xilligiisii oo Nebi Ciisena uu ka horreeyey ilaa Nebi Muusena uu ka dambeeyey, intay sabtidii ku xadgudbeen oo ugaarsadeen buu habaaray oo wuxuu yidhi: allaahuma alcanhum wajcalhum qiradatan famusikuu qiradah. Acraaf bayna ku imaanaysaa. Nebi Ciisena markii qisadan ugu dhow oo imaan doonto oo markay dalbadeen maa-ido in looga soo dejiyo weel dacaam yacni ku jiro in cirka looga keeno, ay markaas ay ballan qaadeen iimaan inay yeelanahayaan, weelkiina markii la keenay ee cunadii ay ka baxeen, markaasuu asna habaaray. Markaasaa Ilaahay wuxuu u nasakhay musikuu qiradatan wa khanaasiira, waana imaan doontaa qisadooda. Ama waxaa qoladaa dambe oo asxaabu lmaa'ida kaanuu 5000, 5000 bay ahaayeenoo laysa fiihim imra'atun walaa sabiyun, naag iyo ciyaalna uusan ku jirin, dumar iyo ciyaal. Famusikuu kulluhum qiradatan wa khanaasiira baa loo rogay, waana noo soo socota.
Ama maahana waxaa laga wadaa calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryama, lisaankii jaarixada ximinka ahaa maahane, yacni ayagaa lasoo marsiiyo, kitaabkoodaa lagu lacnaday, Ilaahay baa lacnaday, saasna waa dhacday ma yidhahdo. Dalika lacnu bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Wa kaanuu yactaduunadaasu baa laba si ku bannaanta oo laba ra'yi baa yacni ku jidha. Mid waxa weeye in istinaaf laga dhigo oo hadal bilaabanahayo weeyo, waxaa lagu caddaynahayaa sidii ay ku xadgudbeen oo cisyaankoodu qaabku ahaabaa lagu caddaynaya. Wa kaanuu yactaduuna, kaanuu laa yatanaahawnadaasi tafsiirinaysa, ayada baana xoojinaysa inay saas tahay, tafsiirkaasaa rajaxan. Midka kalena waxa weeyaan in casowda lagu cadfo oo ayana masal laga keeno, oo markaa uu noqdo daalika lacnu, lacnigaasu bimaa casow inay caasiyeen, wa kaanuu inay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba ay ahaayeen sababteedu ku yimid, oo halkaa lagu cadfo bisababi cisyaanihim iyo wactidaa'ihim. Wuxuu markaa noqonayaa markaas way caasiyeen, haddana cisyaanku waa sii kala sarreeyaaye, midkii xadgudubka ahaayoo u sarreeyey gaareen. Kii aan awal marnoo ahaa in la hadal bilaabanaya laga dhigo baana istinaaf marka ay tahay, waxaana xoojinahaya yuqawi haadaa waa kale maa jaaa bacdahu, waxa ka dambeeya, ka sharxi lahu, asagoo sharax oo kaleeto u ah. Wahum kaanuu laa yatanaahawna can munkarin samiin. Shiikhaas la waa kasoo guuriyey. Shiikhaas Samiin la yidhaahdaa tafsiirkiisu waa icraab, Qur-aanka la icraabo iyo Qur-aanka balaaqadiisa iyo intaasu asagoo ku sharxa Samiin. Kitaabkiisuna wuxuu mukhtasar ka yaho ka gaabsan yahay Baxrulmuxiidka Abu Xayaan. Abu Xayaan baa shiikhu ahaa, markaa Abu Xayaan buu qayb uga gaabsaday kitaabkiisa Samiin, waxna waa sii faahfaahin ninkaas. Kaanuu laa yatanaahawna, kaanuu yactaduunadii baa markaa lasii sharxa, oo maxaa Ilaahay yidhi? Kaanuu laa yatanaahawna ay laa yanhaa bacduhum can bacdin. Marka yatanaahawnadii tanaahaa waa mufaacalo isla samey tafaacaladii. Marka laba siyood ma waxay ka timid, laba ra'yi bay gelinahayaan tafsiirkeeda xagga luqada marka loo eego, inay ka timid min annahyi iyo inay ka timid min alintihaa'i. Tafaacalo oo intihaa ka timid, ka reebtoonaansho wixii laga haro, iyo tafaacalo oo ka timid min annahyi, reebid cidda wax laga reebo. Haddii laga reebay ay tanaahaa min annahyi hadday ka timid, macnihii wuxuu noqonayaa kaanuu laa yatanaahawna, laa yanhaa ay laa yanhaa bacduhum bacdan buu markaa soo baxay. Qaarkood qaar kale ma reebi jirin buu markaa noqonaya, oo qaarkood qaarkii kaleeta kamuusa reebi jirin. Macnihiina ma ahan buu laysa almuraadu bitanaahiyi an yanhaa kullu waaxidin minhum alaakhara camaa yafcaluhu min almunkar, ee waxa un laga wadaa qaar ka mida uu nahyi kama soo fulin. Muraadkii waa saas, qaar ka mid aha nahyi ka soo fulin. Ama waxay noqonaysaa min alintihaa'i haddii laga keeno, kaanuu laa yatanaahawna inaysan ka harin bay ahaayeen bay markaa noqonaysaa, ayagaan ka hari jirinin can munkarin facaluuhu baysan ka hari jirin. Su-aashu marka waxa weeyaan, markii la yidhi midaa ku fasirtidba kaanuu laa yatanaahawna can munkarin iskamay reebi jirinin, ama laa yatanaahawna can munkarin munkar facaluuhu ay sameeyeen kama aysan hari jirin. Qofka markii uu munkar sameeyo, munkar ha ka haro macnaheedu see yahay? Munkarkaas ha laga reebase macnaheedu see yahay? Munkarkaa ha ka haro macnaheedu waxa weeye munkarkii dhacyayba sameeyba, ma kii dhacaa laga harahaya? Maya, asagoo kale yuusan u noqon soo macnihi maaha, ama asagii mid lamida yuusan samayn, waa intaa macne. Qofkan munkar buu galay, munkarkii ha laga reeba seeta kii aad samaysay soo celi miyaa imaanaysaa? Maya, waa asagoo kale inuu u noqdo ha laga reebo oo kii hore loo fool xumeeyo ba macnihii u socdaa. Su-aashaasaa marka imaanaysa oo waxaa lagu canaantay oo nimankan lagu sheegay waxay ciqaabka ku muteen inay tahay munkar ay hor u sameeyeen bay iska reebi waayeen, waaba la sameeyey, see la isaga reebaa? Markaasuu wuxuu noqonayaa taqdiir baa meesha ku jira laga fahmaya siyaaqa. Saanuu marka shaarixu kusoo qadara mufasirkan wuxuu yidhi marka can mucaawadati munkarin, munkar loo noqoshadiisa loo noqdo bayse iska reebi jireen, munkarkaasoo facaluu ay sameeyeen, macnaha wuu usoo qadaranayaa waa sidaas. Ama can mithli munkarin, munkar facaluuhu ay sameeyeen mid lamida baysan iska reebi jirinin weeyaan. Ama si kalea lagu xambaari karaa markaas waa facaluuda markaan u fiirino oo aan nidhaahno way sameeyeen, haddaan dhahno Labadaas taqdiir oo isku mid ah waa mid la samayn karaa. Ama waxaa dhici kadhah in la yidhaahdo can iraadati munkarin facaluuhu, can iraadati munkarin, munkar doonidiisa la doono bayse iska reebi kareen, munkarkaasoo facaluuhu ay samaynayaan. Munkarkii lama samayn, waxaa la isaga reebi karaa qofkii munkarkii ma samayn, laakiin waa isu qalqaalinaya hadduu wata hawshii buu wata, qalabkii aaladii buu aruursanahayaayo wixii munkarka uu ku samayn lahaa iyo tumashadii heestii oo alaabtii buu sii wadwadaa, ha ka hor istaagi kadhaa soo maa, markaasaa ka celin kadhaa, saasna waa lagu fasiri karaa. Labiisa maa kaanuu yafcaluuna. Ilaahay marka wuu fool xumeeyey. Markii hore fiir, Ilaahay wuxuu yidhi lucina aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa waa la lacinay. Haddiiba inay gaalo ahaayeen la sheegay, inay cisyaan sameeyeen ma war baa ku dhiman? Waa maya. Markaasuu Ilaahay haddana yidhi daalika sababta lacnigaa keentana waa bimaa casow, waa isla intii, waa taakiid hadalka lasii adkeynayo. Waxaa Ilaahay sheegay inay xadgudbi jireen, xadgudubkiina muxuu Ilaahay ku fasiray? Inay munkarka aysan inay u noqdaan ay samayn jireen, aysan iska reebi jirin. Marka munkarkii in la iska reebaa maxay tahay? Waa shay weyn bay marka tahay oo ciqaab keeniya. In la iska reebi waayo oo faraha la isaga qaado, ciqaabkaasaa ka imaanaya. Marka saa daraaddeed xadiiskii Abu Daa'uud uu warinayay baa aayadan fasiraya, sawiraya, ayaa Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Imaam Axmed intuba soo saarayay. Xadiiskaas wuxuu ahaa macnihiisu inuu nabiga suuban u yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, marka ugu horeyso reer Bani Israa'iil ay muxuu ahaayey fitnadu ay ku bilaabatay, waxay samayn jireen, ninbaa wuxuu arkayaa buu yidhi asagoo xumaan samaynaya midkii kaleo walaalkiis ahaa, yacni cidda ka midka ahaa. Markaasuu ka reebahayaayo, war waxaan iska daa buu leeyay. Berri buu u imaanayaa asagoo wixii samaynaya. Samayntii qofka uu samaynayey kan kama hor istaagin inuu waxna iskala cuno, iskalana fadhiisto, waxna la cabo yiri. Halkaa markay arrintu joogtay baa Ilaahay qaarba qaarkii kale qalbigooda isku dhuftay buu yiri. Khilaaf baa markaa ka dhex dhacay. Aayaddaana marka nabiga suuban akhriya salawaatullaahi wasalaam, lucina aladiina kafaruu kasoo bilow ilaa halkan labiisa maa kaanuu yafcaluun. Nebigu marka dhinac buu u tiirsanaa markuu hadalkaa sheegay, intuu soo fariistay buu nebigu dhaartay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaasuu yihi wallaahi lata'murunna bilmacruuf, wallaahi macruufka waad amraysaan, walatanhawunna cani lmunkari, munkarkana waad reebeysaan, walatacdirunna calaa yadi aalimi adran, qofka daalimkaa gacantiisana waad laabaysaan, yadda aalimi cala alxaqi adran, qofka daalimkaana gacanta intaa qabataan baa gacantiisa xaqa kusoo leexinaysaan. Haddiina saas yeelin Ilaahay cadaab buu intuu keeno kulli inuu ku camimhayaa. Macnuhu muxuu yahay? Waa munkarkii markuu caam noqdo bulshadii lasoo dhex dhigo baa fasaadka iyo dhibaatada ka iman. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu. Wuxuu Khadiib soo saaray, Khadiib Albaqdaadi, xadiisuu ka soo saarahayo Salama saxaabigii ahaa radia allahu canhu, inaa nabigu suubanu yiri salawaatullaahi wasalaamu calayhi, wallee dad ummadayda ka mid ah baa qabuurta ka soo baxaysa iyagoo doofaara iyo daanyeeraah, munkarka aysan reebi jirin daraadiis bayna saas ku noqonayaan, ciqaabkaas ka imaanaya. Marka munkarku markuu bulshada dhex yimaado maxaa kaaga furan? Sidaan aayadaanu tiri nabiga suubanna uu ku sharxay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Qabo haddaa qaban kadhib, haddii kale isaga tag qofkaas, yani hala mucaamil. Laakiin qofkii inaad la mucaamishid maxay noqonaysaa? Munkarkii halagu dhiirada soo maahan, ceeb ma leh. Hadduu munkarkii dabadda yimaado wax laga qaban kari waayo, waa inaad ka carartid bay noqonaysaa. Halkan marka waxaa Ilaahay yidhi laa yatanaahawn, ayagii iskama reebayaan, ayagii uga wada samaynayaan, iskamana reebayaan. Samayntii Ilaahay muxuu uga dhigay bimaa casow, inaysa iska reebayna haddana dembi kale uga dhigay. Markaasaan waxaa aayaddii laga qaadanayaa qofka inaysan shardi u ahayn munkarka reebayaa asagu inuusan samaynaynin, shardi uma ahan. Kuwaa maxaa la rabay? Waxaa gooni loogu haystaa inay iska reebi, kan samaynayaa ka kale inuu ka reebaa la rabay, isaga laftiisu samaynaya. Ee munkarkii anaaba ku dhex jiray cid kale maxaan u sheegayaa lama arko. Saa daraaddeed waa kuwii fuqahada shaaficiyada iyo culamada usuulka kulligood lahaa, qolada khamrada cabaysa waxaa waajib ku ah inay ku inkaraan qofkii lasoo fadhiista, ayagiina waa wadaan ogow. Yacni waa un laba dembi isku fushay, laba dembi qofkii isku fushay, inkar la-aanta iyo bay noqonaysaa. Heerkaasaa la gaarsiiyey meel suuradda aakhirkeedana insha Allah waa ku imaan doontaa arrintaas.
Taraa yaa Muxammadu ficlahum maa yafcaluunahu, waxay samaynayaan, ficluhum haadaa, waxuu ficluhumta usoo qadaray waa makhsuuskiibu yani ka wadaa ficlikooda kana xun. Maa yafcaluuna haadaasuna waa maada caa'idkeedii buu ka rabaa waa go-an. Taraa yaa Muxamedu, taraadii marka waxaa laga dhigi karaa baa lay midii basariyada ahayd ama midii cilmiyada ahayd baa laga dhigi karaa. Haddaan midda basariyada ka dhigno waa sida uu ku wado oo taraa yaa oo waxay marka lala hadlahayaa waa dadkii nebiga suuban xilligiisa joogo, yuhuudda iyo nasaarada ahaa baa lala hadlaya. Maxaa Ilaahay ku sheegaya sidii kuwa hore ayaguna inay u dhaqmahayaanoo dadkii xukumaa ee xiriir la yeelanayaan aysan ka beri noqonin. Marka taraa yaa Muxamedu kathiiran minhum baad arkaysaayo yatawallawna aladiina kafaruu min ahli Makkata, ee reer Maka ah bay weli ka dhiganayaan, buqdan nacayb laka adiga lagu necab yahay darteed. Labiisa maa qadamat lahum anfusuhum min alcamali, camal ah, limacaadihim aakhiradoodii inay u camal faleen, camalkaasoo almuujibi lahum ayaga u waajibinayay an sakhita Allahu calayhim, ilahay inuu carooda u waajibinayay. Waxaa la yidhi marka an sakhita allaahuda waa makhsuuskii aan ka dhigno. Labiisa maa shay baa xun qadamat lahum anfusuhum u hormarisay, muxuu yahay? An sakhita allaahu weeyaan shaygaas, ilahay inuu carooday. Haddee waxa xunu waa waxay naftoodu samaysay, soo maahan? Naftooduma waxay samaysay Ilaahay inuu carooday? Carada Ilaahay baa samaynaya. Naftoodu waxay samaysay caradaas ma aha. See marka maqsuus u taha? Mudaaf baa marka meesha ku qadaranoo muxuu noqonayaa? Muujibu an sakhida allaahu, Ilaahay inuu calayhim ayaga u carooday waxa kasbay, waxa qasbay oo ayaga camalkoodii ah kaasaa xun baa macnihi marka u socda, ama sababu an sakhida allaahu calayhim, Ilaahay inuu carooday waxaa keenay. Wa fi lcadaabi wahum ayagu khaaliduuna fi lcadaabi, inay ku waarahayaan baana xun oo yacni maqsuuskii bay ku cadfanta an sakhida allahu waxa. Marka waxay noqonayaan waa kuwa xilligan joogay. Haddaan taraadii cilmiye ka dhigno oo nidhaahno taraa waxaad ogaanaysaa kasiiran kuwa badan oo minhum ahlu kitaabkii ka mid uhu yatawallawna aladiina kafaruu inay weli ka dhiganayaan kuwii aslaaftii horey noqon karaan markaas, oo waad ogaanaysaa yani cilmi bay kugu soo gaadhay aslaaftii hore in laga sheekayna markaas waa noqon karaa. Walow kaanuu yu'minuuna billaahi wannabiyi Muxammadin, hadday rumaysan laan lahaayeen, haddii aan taraadii markaa basariye ka dhigno wey tafsiirkaas. Haddaan cilmiye ka dhigno nebigaas waa ambiyadoodii hore buu markaa noqonaya. Wamaa unzila ilayhim matakhaduuhum ay ilkufaara awliyaaa kama aysa dhigteen, walaakina kathiira minhum faasiquuna khaarijuuna can aliimaan. Tafsiirka saas ah oo ah gaaladii mushrikiinta ahayd bay ahlu kitaabkii weli ka dhiganayaan oo la xiriirayaan oo adiga kugu colaadinayaan oo la safanahayaan, waa tafsiirkaas ay culummadu wada martay u badan tahay. Qafaal wuxuu asigu leeyahay tafsiir kale bay aayadu ixtimaali ka dhaha. Halkee u celinaa damiirkaas? Maxaan nidhi? Walow kaanuu, hadday ahlu kitaabku yihiin, yu'minuuna ahlu kitaabku baan haddana u celinaa damiirkaas, bilaahi wanabiyi wamaa unzila ilayh, ma ittakhaduu ahlu kitaabka midka mustatirka mutasilka wowda ahlu kitaabkii hum kufaartaas kale awliyaa kama dhigteen. Tafsiirkaas waa saas. Qafaal meye wuxuu leeyahay muraadku waxa weeyaan, waxaa Ilaahay leeyahay gaaladii bay horta weli ka dhigteen. Ko gaaladaas ay weliga ka dhigteen hadday nebiga rumayn lahaayeen yuhuuddaanu weli kama dhigteen weeyaan macnuhu, iyagaa ka beri noqon lahay say muuminiinta uga beri noqdeen. Muxuu markaa damiirkii leeyahay? Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen kufaartaasu ay yuhuuddu weli ka dhigatay yu'minuuna billaahi wannabiyi wamaa unzila ilayhi inay rumaysan yihiin, ma ittakhaduu yuhuuddu ahlu kitaabku kama dhigteen hum kufaartaas awliyaaa kama ay dhigteen. Hadday kuwaasu rumayn lahaayeen gaaladaas, yani mushrikiintaasu hadday nebiga rumayn lahaayeen, yuhuuddu weli kama dhigteen, waa ka beri noqon lahayd. Marka macnihii aayaddu ma diideyso, laakiin macnaha kaleeta wuxuu uga fiican yahay damaa'irtii baa isku nidaam ku socota midka hore. Walow kaanuu ahlu kitaabki yu'minuuna ma ittakhaduu, damaa'irtii mutasilkaada halkaas kuga socota, laakiin macnaha aayaddu diideyso waaba macno waaqic ahoo hadday gaaladaasu iimaan yeelan lahaayeen maa walbay ka dhigan lahaayeen, waaba dhacda taas. Latajidanna yaa Muxamedu, laamti waa laam alqasam, waana kalaam mustanaf ahoo litaqriiri maa qablahu min qabaa'ix lyahuud, yuhuudda foolxumooyinkeeda iyo sida cadaawadooda heerkay gaarsiisanta halkan Ilahay ku sharxaya.
Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Oo tajidadii haddii laga dhigo midii wajadadii bimacnaa calima ahay, laba mafcuul bay ila rabtaaye. Ashadda annaasina waa mid cadaawatan, waa tamyiiz liladiina cadaawatan ta ku xir, aamanuu waa liladiina silad aladiina siladeedii alyahuuda iyo waladiina ashrakuuna mafcuulkii kala ka dhig. Latajidanna waxaad ku ogaanaysaa yaa Muxamedu ashadda annaasi dadka kuwa ugu daran cadaawatan xagga cadaawada ugu daran liladiina kuwii col lala noqdo aamanuu iimaanka lahaa alyahuuda inay yihiin iyo waladiina ashrakuu inay yihiin baad ku ogaanaysaa, oo min ahli Makata reer Maka ah. Waxay ugu daran yihiin waa litadaacufi kufrihim gaalnimadooda laalaabkeeda iyo wajahlihim iyo jahligooda badan badnaanta uu badan yahay, saasay ugu daran yihiin. Wanhimaakihim iyo mamanaantooda bay ugu daran yihiin fi itibaaci alhawaa jacaylkooda la raacitaankiisa ay aada ugu maman yihiin. Walatajidanna aqrabahum mawadatan aqrabahum annaas dadka kuwa ugu dhowaanta badanna waad ku ogaanaysaa mawadatan xagga jacaylkana u dhow liladiina la jeclaado kuwii aamanuu muuminiinta ahaa aladiina kuwii inay yihiin baad ku ogaanaysaa. Waatan mafcuulkii kale ayana qaaluu dhaheen innaa nasaara bana dalika ay qurbu mawadatihim. Halkaa marka waxaa la yidhi dadka waxaa muuminiinta horta ugu necab ugu cadaawad badan waa yuhuudda iyo mushrikiinta. Waxaa ugu jecel lama dhihin, waxaa ugu dhow xagga jacaylkooda u xiga oo lala yaabaa inay isla keenaan oo islaamka soo islaamitaanka xaggiisa ugu saameyn badan, wax soo islaama oo islaamka soo galaa markii ahlu kitaabka loo fiiriyo ugu badan. Aaminaada qofka markii uu ay ku arkaan ammaano iyo cadaalad markii qofka ku arkaan inay daneeyaanna ugu dhow. Qofkii ay been iyo khiyaano ay ku arkaan inay la coloobaan oo necbaadaan hadduu rabo ha ku diin ahaadeena ugu dhow waa nasaarada buu Ilaahay leeyahay. Marka su-aal baa marka halkaa imaanayso, wuxuu yidhi fain qulta haddii la dhaho kufru nasaara ashaddu min kufri lyahuud, nasaarada kufrigeeda kufriga yuhuudda kaba daran. Wuxuu uga daran yahay lianna nasaara yunaasicuuna fi luluuhiyati, ilaahnimadii bayba dood ka qabaan, saafada yadacuuna lilaahi waladan bayba u sheeganayaan Ciisa ilaaha noociisaas. Yahuudiina inamaa yunaasicuuna fi nubuwati, nabiga nebinimadiisa unbay ka doodaan Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fayunkiruuna nubuwata bacdi alambiyaa, sida Nabi Ciise iyo Nebi Maxamed oo kaleeto ambiya nebinimadooda inkiraan. Maxaa marka yuhuudiina loo caaya ama nasaaradiina loo ammaanay? Qultu horta wuxuu yihi haadaa madxun fii muqaabalati damin. Horta walaysa madxan cala ladaaq, ammaan iska toosa maaha, ammaan xarig furan ma ahan ammaantii ee waa markii kan la fiiriyo kan iyo kan kanaa liita un weeyaan, iyo kan iyo kan waa isdhaamaan labadan, waa markii ayagaas un loo fiiriyo qolada ceebtooda waa mid. Midda kaleeto wa aydan alkalaamu fi cadaawati almuslimiina wa qurbi mawadatihim laa fi shiddati alkufri wa ducfihi. Waxaa hadalku ku socdaa waa muslimiinta xagga colaadda loo qabo marka la eego iyo xagga u dhowaanta jacaylkooda loo dhowaado la xigo, ee xagga gaalnimada darnaanteeda iyo dhankaas arrintu ma aha. U fiirsa, waa la jecelyaa lama dhihina, waa u dhow yihiin buu Ilaahay. Marka waxaa laga wadaa xaasilka jawaabtu waxa weeyaan, waxaa laga hadlahayaa muslimiintii baa la jecel yahay maaha, waa la neceb yahay kulligood. Hadda waaba u diin inay nabcaadaan, laakiin bulshadii muslimiinta ahaa iyo bulshadii ahlu kitaabka ahaa iyo bulshadii mushrikiinta ahaa oo ahlu kitaabkii yuhuud iyo nasaare ay yihiin, hadday damcaan inay mucaamalaan inficaalka iyo la falgalka bulshada laysla falgalo, dabeec ahaan layskeeno, laysu soo dhawaado, kuwaana u dhow buu Ilahay leeyahay. Maxay ugu dhow yihiin? Waxaa la yidhi buu yihi madhabalyahuudi annahu yajibu calayhim iisaalu shari waaladaa ilaa man khaalafahum fi diin, ciddii diinka ku khilaafta inay dhib gaarsiiyaan baa iyaga madhab u ah, inay waajib ku tahay bay qabaan. Makhsuusuuna bilxirsi shadiidi wa dalabi riyaasa, waxaana lagu khasisay inay madaxnimo raadiyaan iyo xoolo raadin daran. Nasaaradii soo ma ahan, waxaa ku sugan kuwa adduunyada ka jeesta waladaatiha wa tarki dalabi riyaasati, waman kaana kadalika inuusan cidna xasdin baa dhacda. Sababta aan ku tagno waxaa horta marka laga wada waa xagga inficaalka iyo la falgalka bulshada, inay muslimiinta la falgalaan oo isla qabsadaan, hadday deris noqdaan, hadday isku degaan noqdaan, Qofkii ay ammaano ku arkaan baa layidhi. Si aan arrintaa u sharaxano, bal horta sababtan aan gaarno Ilaahay u sheegay. Muxuu Ilaahay yidhi? Daalika ay qurbu mawadatihim lilmu'miniin, u dhowaanta mu'miniinta ay u dhow yihiin nasaaradu, bianna bisababi anna minhum qisiisiina inay ka mid yihiin. Qisiisin qasadii wuu raacraacay, waxbuu goobay, waxbuu dalbay. Marka qisiis waa qofkii aada wax u bartay macnihi soo noqonaya, sidii sikiit iyo shiriir iyo mumthilatu mubaalaqati. Culamaa kuwa aada wax u yaqaano wax bartaa ku jira. Wa ruhbaanan cubaadan, kuwa muxuu ahaayey cibaadaystaana waa ka mid. Wa annahum laa yastakbiruuna can itibaaci alxaqi, xaqii raacitaankiisana iskama kibriyaan, kamaa yastakbiru alyahuudu iyo wa ahlu makata say isu kibriyaan. Markuu Ilaahay sababeynahayay ma dhihin ayagii waa dad culimo ah, waa dad raahibiin ah, ma dhihin, maya, qayb baa ku jidha saas ah buu Ilaahay. Waxaa laga helaa buu Ilaahay yidhi kuwo aqoon leh oo intay wax baareen wax bartay, xaqii markaa iskama kibriyaanoo waa raacaan. Halkaas maxay nooga muuqataa? Sababtii la yidhi waa u dhow yihiin maxay noqotay? Waa in ay dadka islaamka soo gala u badan yihiin markii ahlu kitaabka loo fiirsho. Waana waaqaca maanta taagan. Dadka soo islaama oo ahlu kitaabka soo islaama iyaga Yuhuudda waa naadir qofka soo islaama. Maalin dhow waxaad arkayseen xajkii hadda dhowaa waxaa joogay nin Koonfur Afrika ahoo reer Koonfur Afrika ah oo ah muxuu ahaayey ahaa baadari ahaa. 10,000 oo qof baa ku xirnayd oo ardow ahayd. Tobankii kun asaga waa soo islaameen. Wuxuu joogay meesha xaramka, xaramku yimi ama arag, yani waa un warbixintiisan maqlay. Ayaan dhaca Maraykanka nin baa kasoo islaamay, magaciisa hadda ma xusuusnay, inaan dadka u sheeg sheegay qaarkood waa u malaynayaa, yani uun ku baraarujinahay dad iga aqoon run baa dhoobane oo baadari weyn oo ummad malaayiin ku xirnayd, yani xilli kasta ay soo islaamayaan. Bianna minhum qisiisiina baa kuwa mida kuwa aada aqoon u laho intay wax baareen wax ogaanaya xaqa markaa raacayaan. Taas waa ku badan yihiin. Waa mid. Midda kale maxaa Ilaahay wa ruhbaanan baa ka mid a kuwa caabidiin adduunyada ka jeestay. Waxay leeyihiin kuwa adduunyadii ka jeesta oo haddaba aragteen hadda baadariyaalkooda xilligan jooga waxay aaminsan yihiin inaysan guurku mamnuuc ka yahay, inay uun sama falaan maahane wax kale inaysan oolin. Waxaa la yidhahdo insaannimo in la ilaaliyo. Kuwa markii qofka markuu adduunyadii ka jeesto adduunya uusan raadinaynin inay qofka ciloobaan meesha waa ka baxaysa. Waxay qofkii ku ciloobaan lama arko, madaxtinimo qofkii ma rabo, adduunyo ma raadinayo. Markaasaa maxaa soo baxahaya? Waa dad ixsaan lahoo dadkii u jilicsan baa ka mid ah buu Ilaahay leeyahay. Waana dhaqan meesha ka jira, haddana waxbaa ka jira dhaqankaas. Xadiidkan marka aan fiirino asagaasii fasiraya. Mustawrid Saxiix Muslim baa soo saaraya kitaabulfitan meeshiisa, baabu muxuu ahaayey baabka uu yiraahdo dadka waxaa ugu badan aktharu naasi cinda qiyaami saacati arruum, baabkaas kusoo saaray kitaabulfitan, waa juuska u dambeeya. Mustawrid saxaabigaa la dhihi jiray Alqurashi baa isagoo Camar ibnu Caas ag jooga radia allahu canhuma buu wuxuu yidhi nabiga suuban baan maqlay salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo leh taquumu asaacatu wa aktharu nnaasi arruum buu yidhi. Ruumtu waa dadkaas muxuu ahay nasaarada ahaa xilligii dambe reer Bani Israa'iil bay markii hore nebiga laga soo dhex diray Nabi Ciise, laakiin ruumtu qiso dheeray leedahay oo boqortooyadooda ay soo gaadha markii dambe. Marka waxaa nebigu qiyaamadu markay dhacayso dadka waxaa ugu badan buu yidhi ruumta ugu badan. Markaasuu Camar ibnu Caas baa wuxuu yidhi absir maa taquul, war waxaa leedahay bal ka fiirso yidhi. Markaasuu yaquulu maa samictu min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa nabiga aan ka maqlan leeyahay maxaan kaloo dhahaya. Wuxuu yidhi lain qulta daalika, saas haddaa tiri buu yidhi, ina fiihim la khisaaran arbacan, afar maado baa nimankaa ruumta ku sugan buu yidhi nasaarada. Camar ibnu Caas baa dhahay. Camar ibnu Caas nin dad yaqaan uu ahaayo waa tii la yaqaan. Wuxuu yidhi inahum la axlamu nnaasi cinda fitna, dadka horta markay fitna dhacda ayagaa ugu dulqaad badan buu yidhi. Markay fitna iyo imtixaan yimaado ama qol ama imtixaan kaga yimaado, bulshada qaarna soo iskuma dhex yaacdo, qaarna soo intay isdejiso waxeeda ma xalisato, taas ayagaa dadka ugu sito yidhi. Waa qodob. Wa asracuhum ifaaqatan bacda musiiba, markay musiiba timaadana soo miyirsiga dadka ayagaa ugu degdeg badan buu yidhi. Markay musiiba timaado ummaddu Qolana haddiiba waa ka soo noqotaa, markaasay kabantaa, qolana waa ku tagtaa, soo ma aha? Ayagaa ugu degdeg badan. Wa awshakuhum karatan bacda fara, markay cararaan kadibna ayagaa ugu degdeg badan bay xagga soo rogaal celinta. Hadday maanta jabaan, haddiiba intaysa abaabulaan bay beri soo noqonayaan. Wa khayruhum limiskiinin wayatiimin wadaciif buu yiri. Qof miskiina iyo agoon iyo qof tabar yarna ayagaa dadka ugu ixsaan badan bay markaas. Soo afar muusa dhihin, mid buu marka gooni u reebtay, meesha kuu muhiimsan soo gooni uma reebatid. Wa khaamisatun xasanatun jamiila, waxay leeyihiin mid shanaad oo qurxuun buu yiri oo aada u wanaagsan. Maxay tahay? Wa amnacuhum min dulmi lmuluuk, boqorada dulmigoodana dadka kuwa ugu hor istaagitaanka badan buu yahay, inay boqoradu dadka dulmiyaan. Dhaqanka marka maanta jira haddaa fiirisid oo dadkaa ka jira waa mudaabaqaynaysa arrintaas. Ninka madaxdaahu shacabku inuu ka cabsado ayaga dhexdooda iyo inuu asagu cabsado, keebaa badan? Inuu asagu shacabka cabsado. Dulmiga way ka hor istaagan, waa ka mancayaan. Marka sifaadkaas uu ku faahfaahiyey bay leeyihiin muslimiintuna intaa sifaadkaasoo maaha waxa diinkii Ilaahay uu ka hadlahayo dadka lagu tarbiyanahaya waa ugu dhow yihiin. Ta Ilaahay sheegaya waa saas. Marka dhowaantii saa fasirkeedu ha noqdee, sababtaa Ilaahay sheegay. Sababta maxay tahay? Laba sababood baa Ilaahay sheegay: aqoon iyo adduunyo muxuu ahay ka jeesasho. Qofka markii labadaa maada laga helo, aqoon haddii uu leeyahay, ilaa qofku wuxuu ka jahlaya waa locol eh. Haddii uu leeyahay qofku adduunyana uusan danaynayn, adduunyada uu kasii jeestay uusan danaynayn, labadaas haddii qofka laga helo, qofku dadka la culoomayo, saasa soo baxaysa. Labadaasaa marka Ilahay ku celiyay waanahum wa biannahum laa yastakbiruuna, iyo inaysan iskibrinayninna taasu waa keentay waa intoodii qisiisiyiinta ahayd iyo ruhbaanta ahayd. Markaasuu qiso dheer marka kitaab ka sheegaya qisadaas marka cabaar aan wado. Halkaa marka waxaa ka soo baxdaa la yidhi arrin yaab lahaa ku jidha. Yuhuuddii marka jawaabtii ahayd yuhuudda iyo ayagay kufrinimada waxaaba daran yuhuuddaa daran. Nasaaradii marka maxaa halkan la leeyahay? Ayagaa muslimiinta xaggooda usoo dacsan, lama ammaanin, waa ammaan mutlaqa maahan. Sababtu waxa weeyaan yuhuudduna adduunkiibay ku waalantao, cibaad male, zaahidiin ma leh. Qof la yidhi adduunka zaahida shaqa kuma lahayo, bal makri iyo adduunyo raadin iyo madax noqosho iyo meel walba ka sarrayn bay raadinayaan, ayaguna adduunyadii bay ka jeesanayaan. Marka dhankaasuu Ilaahay ka hadla mucaamalada. Marka qofka aad ka nabadgeshid oo aad la noolaatid, inuu qofka ka gaalnimo yar yahay natiijadeedu ma ahane, waa inuu aqoon uu dulqaadu kugula noolaada aqoonteeda leeyahay, damaca uu adiga ku damcaana uu yar yahay. Intaasaa wada noolaanshaha keenaysa. Markaasaa halkaa waxaa ka soo baxay buu yidhi mucjizada xadiidka nabiga suuban uu yidhi: xubu dunyaa ra'su kulli khati'a, adduunyada jacaylkeeda xumaan kasta isagaa madax u ah. Nabiga suuban salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilaa mar haddaad adduunya raadinayso, qof kasta maxaa rabtaa adigu inaa u hadhid, qofkiina meesha ka saartid. Markaasuu wuxuu yidhi: nasalad aayaddu waxay kusoo degatay fii wafdi Najaashiyi, Najaashi wafdigiisa, wafdigii alqaadimiina soo galeen calayhim muslimiinta usoo galeen, min alxabashatina kasoo galeen. Qara'a nabiga suubanu sala allahu calayhi wasalam calayhim wafdigaas wuxuu ku dul akhriyay suurata Yaasiin. Fabakow, markaasay ooyeen. Fabakow, waa ooyeen. Wa aslamuu, waana islaameen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa ashbaha, alla maxaa u ekeysiiyey, haadaa kan u ekaa, bimaa wixii kaana u ekaa ahaa yanzilu inuu soo dego calaa Ciisa ku soo dego. Qaala tacaala: waidaa samicuu. Halkaa marka wuxuu yidhi Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi mufasiriinta keyrkoodba, ina Qurayshan baa ita, qisooyin badan baa marka laga sheegay aan akhrino. Ina Qurayshan baa itamara tashatay an yaftinu lmuslimiina, inay can diinihim ka fitneeyaan bay ku tashadeen. Fawasaba kullu qabiilatin, qabiilo kastaaba waxay kusoo boodeen calaa man aamana minhum, kuwii ka midkaa rumiyey. Qisadii siyarka lagu yaqaanay siirada. Faaduuhum, waa dhibeenoo, wacadabuuhum, waa cadaabeen. Faftatana man iftatana minhum, kuwii fitnooboo ka midkaa waa fitnoobeen. Ilaahayna wuxuu ilaaliyey man shaaa minhum, kuwii Ilaahay doonana waa dhowray muslimiintii. Kuwana hadde waa taqaanaa qof qabiil ku dhegay ee si unba wax ka noqdeen. Wamanaca Allaahu rasuulahu sala allahu calayhi wasalam, nebigana Ilaahay bicamihi Abi Daalib baa Ilaahay ku difaacay. Markuu rasuulka suubanu arkay asxaabtiisa waxaa ku degtay uusanna awoodin inuu gaalada ayaga ka difaaco, jihaadna nabiga la amrino haatan aan gacanta lala bixi karin, buu asxaabtiisa wuxuu amray bilkhuruuji ilaa ardi alxabasha inay u baxaan.
Wuxuuna ku yidhi: ina bihaa malikan saalixan, boqor wanaagsan baa ku sugan oo laa yadlim walaa yudlam cindahu axad, asna qof wax ma dulmiyo, agtiisana cid laguma dulmiyo. Marka u baxa buu Ilaahay inta uu muslimiinta faraj u samaynhayo. 11 baa marka u baxday rag ah iyo afar dumara. Cuthmaan ibnu Cafaan baa ka mid ahaa iyo zawjadiisii Ruqayatu bintu Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, Zubayr ibnu Cawaam, Cabdullaahi ibnu Mascuud, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Abu Xudayfa. Cabdiraxmaan ibnu Cawfkaas war baa ku jira. Abu Xudayfa ibnu Cutba iyo imra'atu Sahlatu bintu Suhayl ibnu Camr iyo Muscab ibnu Cumayr wa Abu Salama ibnu Cabdilasad wa zawjatuhu Umu Salama bintu Umaya iyo wa Cuthmaan ibnu Madcuun wa Caamir ibnu Rabiica wa imra'atuhu Leyla bintu Abi Xasma wa Xaatib ibnu Camrin wa Suhayl ibnu Bayda. Raggaasaa baxeen, badday aadeenoo doon bay qabsadeen oo binisfi dinaarin bay ku kiraysadeen oo ilaa ardilxabasha bay aadeen. Waana Rajab weeyaan, bishaa Rajab, fi sanati alkhaamisati, sanadii shanaad, min mabcathi nabiyi sala Allahu caleyhi wasalam, risaalada markii laga soo bilaabo. Taasi waa hijradii hore. Marka kadib waxaa soo baxay dabadood Jacfar ibnu Abi Taalib baa baxay. Tataabaca almuslimuun, waa isdabagaleen dadkii haajiro oo ardulxabasho u haajiray. Dhammaantood waxay marka noqdeen 82 nin markii haweenkii carruurta laga reebo. Markii waqcadii Beder ay dhacday, nebigu soo haajiriyay intay maqnaayeen, Beder baa dhacday. Waqatala Allaahu bihaa sanaadiid alkufaari, gaalada madaxdooda Ilaahay ku laayay dagaalkaas. Bay kufaartii Quraysh waxay yidhaahdeen: ina sa'rakum biardi alxabasha, aarkiini dhulka xabashidu jiraa, nimankaas aan doonan. Waxay u hadiyeeyeen ahdow ila Najaashiy, fa ahduu ila Najaashiy, wax u hadiyeeyay dheheen: wabcathuu ilayhi rajulayni min dawi ra'yikum, laba ninoo dadka ra'yigiina le ka mid ahna u dira bay yidhahdeen, lacalahu yucdiikum man cindahu, waxaa laga yaabaa dadka agtiisa jooga inuu insiiyo, fataqtuluunahum biman qutila minkum bibedrin, dadkii Beder laynkaga dilay aada u dishaan. Markaa waxay direen marka labadaa nin, Camr bn Alcaas saxaabiga islaami doona iyo Cabdullaahi ibnu Rabiica, bay bihadaayaa la direen, ila Najaashiy bay u direen wa badaariqatihi iyo dadkiisa xogaynta ahaa, si uu ugu soo celiyo nimankaas. Camar ibnu Caas iyo Cabdullaahi ibnu Rabiica usoo galeen. Markaasay waxay ku dhaheen: boqorow, waxaa dhexdeeda kasoo baxay rajulu nin oo safaha cuquula Quraysh, Quraysh caqliyaalkeedii sawirnimo u nisbeeyo oo caayay, wa axlaamaha, waa isla meeshii, iyo sheegtayna inuu nebi yahay. Wuxuuna xaggaaga usoo diray jamaaca asxaabtiisii ka mid ah, rahdun min asxaabihi, say adiga qoomkaaga kaaga hadleeyaan. Waxaan marka jecelnahay inaan jeclaana inaan kuu nimaadno, warkooda aan kuu sheegno. Qoomkayagiina waxay ku weydiisanayeen inaan nimankaa usoo celisin. Wuxuu yidhi: xataa nas'alahum, bal aan waraysanuu yidhi, ilaa iska celin qofkii layskama celiye. Markaasuu amray oo waa la keenay. Markay albaabkiisa yimaadeen bay waxay dhaheen: yasta'dinu awliyaa ullah, Ilaahay awliyadiisii baa idanku weydiisanaysa. U idnuu yidhi. Fa marxaban biawliyaa illah, awliye Ilaah hadday yihiin wax soo dhaweynaynaa buu yidhi. Markay usoo galeen bay salaamta caadiga ahaa salaameen. Ninkaana waa loo sujuudi jiray markii loo soo galo. Markaasay waxay ku yidhaahdeen Camar ibnu Caas iyo oo mushrikiintii jameecadii ahayd: boqorow, sooma aragtay inaan kuu run sheegnay, maadaama aysan si salaamtii lagu salaami jiray aysan kugu salaamin? Markaasuu wuxuu yidhi: war maxaa dhacay oo salaamtii laygu salaami jiray iigu salaami weydeen? Waxay ugu jawaabeen: waxaan kugu salaamnay salaamtii ahlu jannada iyo salaamtii malaa'igta. Saaxiibkiin muxuu ka qabaa buu yidhi intuu waraystay Ciise iyo hooyadiis, ilaa asaga waa nasaare. Markaasuu Jacfar ibnu Abi Taalib wuxuu yidhi, weliba markii hore intuu wax weydiiyey wuxuu nebigu amrahayo baa Camar ibnu Caas ku yidhi: weydii Ciise waxay ka qabaan, ilaa xogta ogaa. Markaasay waxay yidhaahdeen: wuxuu leeyahay waa Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kalimatullaahi wa ruuxun minhu alqaaha ilaa Maryam alcadraa. Maryamana wuxuu ka leeyahay inaha alcadraau albatuul. Markaasuu ul buu dhulka ka qaaday ninkii boqorka ahaa. Markaasuu wuxuu yihi: wallaahi maa zaada saaxibukum calaa maa qaala Ciisa qadra hada alcuud, ushaa yartaah oo kaleeto, saxarkaas wax ka dheeraada wixii Nebi Ciise sheegay ma uu sheegin, waa isku mid buu yiri. Mushrikiintii arrintii marka dhibsadeen, wejiyaalkoodii baa isbedelay. Markaasuu wuxuu yidhi: war ma taqaanaan wax ka mida wixii nebigiina lagu soo dejiyey? Haah bay yidhaahdeen. Aqriyuu yidhi. Suuratu Maryama buu marka akhriyey oo Nebi Ciise iyo hooyadiis iyo qaabkii u ureysatay iyo wixii ka sheekeynaysa. Waxaana joogay qisiisiin, warhaabiin, kuwa caabidiina iyo kuwa aqoon labaa joogay iyo nasaaradii oo dhan. Wuxuu markaas uu akhriyay waa garteen. Fanxadara dumuucuhum, ilimyaalkoodiiba markaa hoobatay oo qubatay, mima carafuu min alxaq, xaqii ay aqoodeen darteed waa ilmeeyey. Markaasaa Ilaahay saan kusoo dejiyey: biana minhum qisiisiina warubaana wa anahum laa yastakbiruuna ilaa aakhiri alaayatain. Najaashi marka Jacfar iyo asxaabtiisi wuxuu ku yidhi: Idhabuu fa antum biardi aaminuun, iska tag dhulkayga, aamin baa ku tihin, meesha rabtan ka jooga. Camar iyo saaxibkiisii marka waa noqdeen khaa'ibeyni. Weliba arrin khatar uu Camar ninkii la socday ku sameeyaa la dhaho, nin aad naagaha ugu waalan buu ahaa baa layidhi. Markaasuu intuu diray buu wuxuu yidhi, war u tag naagtiisa oo la hadal oo nagala hadasho boqorka. Isagii markuu u tegana wuxuu ninkii naagtaadiibuu kuu dabamara, kiibuu ku dhacarkay oo naagtii la joogay ilaa shakina waa galo, waa loo sheegay. Intuu soo qabtay buu wuxuu yidhi, dakarka meesha ibtiisaa aaryaha looga afuufo ilaa uu ka dhinto. Kow, sidii baa lagu dilay, waa takhalus. Camarku daahiyuu ahaa. Wuxuu dhihi jiray sayiduna Cumar ibn Alkhadaab markuu qofku ka yaabo arko caqliyaridiisa, ashhadu anna muxuu ahaaye khaaliqaka wa khaaliqa Camrin waaxid, ilaaha Camar abuuray adna ku abuuray inuu hal mida yahan markhaati ka ah. Yani saa u kala fogtihiin, in noocaasa buu ahaa. Ayagoo marka taladaas ku dhacday noqdeen kow, muslimiintii Najaashiga agtiisay joogeen bikhayri daarin wa khayri jiwaarin, magangal meesha ugu khayrka badan, ilaa nebiga suuban Madiine usoo haajiray oo arrintiisii sare u kacday oo acdaadiisii uu qahar qasbay oo wadalika fii sanati 60 min alhijra, waa sanadii lixaad hijrada markay ahayd. Markaas waxaa bilaabanaysa qisaday kusoo noqdeen iyo Umu Xabiiba oo halkaa dadkii wax uga haajiray ahaa, nebigu sifada uu ku guursaday salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Casharka dambaan ku dhamaystiran doonaa insha Allah. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina inaka anta samiic.